Magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar maanta waxaa ka furmay shirka qurbajoogta Soomaaliyeed oo uu daahfuray shirkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen xubno iskaga kala yimaaday qaaradaha kala duwan ee caalamka. Shirkaasi oo lagu wado Dooxa inuu ka socdo muddo 3 maalina ayaana waxaa looga hadlayaa sidii loo xoojin lahay awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed, sidoo kalena ay kaalin uga qaadan lahaayeen horumarka dalkii hooye ee Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dhigeeda dalkaasi Qatar ayaana waxa ay soo agaasintay shirkani, iyadoona qurbajoogta Soomaaliyeed laga dhegeysan doono aragtiyadooda ku aadan dowladnimada iyo horumarka dalka, sidoo kalena laga dhegeysan doono dowladda federaalka ee Soomaaliya aragtideeda ku aadan dhankeeda qurbajoogta Soomaaliyeed. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in shirkan dhankooda oo muhiimad weyn uu leeyahay, sidoo kalena ay jaanis weyn isku heleen qurbajoogta Soomaaliyeed oo wax badan ay isku xog wareysan doonaan. Shirkan qurbajoogta Soomaaliyeed waxaa looga hadlayaa sidii xoogga iyo awoodda qurbajoogta Soomaaliyeed loo midayn lahay iyo sida looga faa'iideysan lahay dalka, waxaana inoo dahfuray ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna inta uu socdo shirkani saddexda cishaah lagu soo jeedin doonaa waxyaabo badan oo dhanka dowladda iyo qurbajoogta ka imaanaya, ayuu yidhaahday wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad. Shirkan u dhexeeya qurbajoogta Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana inta uu dalkaasi uu ka socdo waxaa lagu wadaa in waxyaabo badan laysla soo hadal qaado, sidoo kalena go'aamo waaweyn ay ka soo baxaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.